Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa laga ogsoon yahay qodobada uu xambaarsan yahay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhabarka uu ka riixayo ee uu ku sheegayo inuu ku soo gabagabeynayo dagaalka Gaza, isla markaasna lagu sii deynayo maxaabiista. Haddaba qodobadan Falastiiniyiinta ma u cutumi karaan? Maxay yihiin qodobada lays oran karo waa isdhiibid oo laleeyahay Xamaas hubka dhiga, kadibna madaxa gacmaha saara? Israa'iil dhankeeda maxaa laga filan karaa hindisahan inay aqbasho iyo in ay ka soo horjeesato, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan suurtagalnimada in kulanka berri ay ku yeelan doonaan Aqalka Cad Netanyahu iyo Donald Trump in wax lagaga bedelo qodobada qaarkood, sida warbaahinta Israa'iil ay sheeganayso? Xamaas oo Falastiiniyiinta og inay ka dhinteen ilaa iyo 200,000 oo qof, waa dhimashii dhaawace, ma aqbali doontaa inay hubka dhigaan oo iskaga baxaan Marinka Gaza, isla markaasna maamul uu madax ka yahay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, laga dhiso Marinka Gaza? Maxay arrintan uga maqan yihiin Falastiiniyiinta miiska lagu jeexjeexayo? Ma waxaa loo tashanaya iyagoo ka maqan miiskii? Arrimahaasi oo idil, gaar ahaan warbixin ay qortay jariiradda Washington Post, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Jariidadan Maraykanka ka soo baxda ee Washington Post la yiraahdo ayaa dabool ka qaaday faahfaahin cusub ee la xiriirta hindisaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu rabo in dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza lagu soo afjaro, islamarkaasna waxa uu ku baaqayaa in islamarkiiba la joojiyo howlaha military ee Marinka Gaza ka socda. Hindisahan ayaa sidoo kale ku baaqaya in safka hore meelaha la kala joogo maxaabiista inta noolna 48 saac gudahooda lagu sii daayo, meydadkana ilaa iyo 20 la aaminsan yahay inay la hayo ayagana lasoo wareejiyo. Sida ku xusan 21-ka qodob qorshahan uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey oo wargeyskan Washington Post uu nuqul ka mid a arkay, ayaa waxa uu qorayaa waxaa ansixiyey bay leeyihiin hay-adaha laga wargeliyey ee maamulka Maraykanka oo ay ka mid yihiin hindisahani inuu ku baaqayo in la burburiyo dhammaan ururka Xamaas awoodda ay dagaal ku geli karto ama weerar ku qaadi karto, iyo in cafis loo fidiyo ee dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka go'an tahay in ay qaataan nabad, inay ku gees noolaadaan xukuumad ay Israa'iil leedahay, iyo in la fududeeyo dagaalyahanadaasi in dalal kale ay u guuraan oo xubnaha ka ururka Xamaas haddii ay doortaan.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Xamaas iyo Israa'iil ilaa iyo hadda ma ka hadleen arrintan mase loo gudbiyey hindisaha?
Ururka Xamaas iyo Israa'iil midnaba qorshahani lasoo bandhigay kama hadlin mana ogolaan. 3 page ayuu ka kooban yahay. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigeen usoo bandhigeen xukuumado Carab iyo kuwo Muslimiin ah xulufala ah waddanka Maraykanka kulan lagu gees qabtay kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay. Trump ayaa la filayaa in uu ku riixo, waa sida hadalka loo dhigay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbalo hindisahan marka ay kulanka yeeshaan aqalka Cad ay ku yeelan doonaan. Sarkaal sare oo Israa'iil ka tirsan ayaa u sheegay warfideenada in Israa'iil ay u baahan tahay inay dib u eegis ku samayso qorshaha ka hor inta aanan kulanka lala samayn madaxweyne Trump iyo Netanyahu kulankooda intaanu dhicin. Xamaasna weli wax soo gaaray oo nuqul ah heshiiskan la xiriiray ma jiro, sida laga soo xiganayo saraakiil gobolka Bari Dhexe ka tirsan. Waxaanan weli caddayn cidda maamuli doonta Gaza amnigeeda iyo sida dib u habeyn loogu sameynayo iyo arrimaha horumarinta ee Marinka Gaza loogu talagalay iyo goorta meelmarinteeda la ambaqaadayo iyo sida dhaqsaha leh ee lagu meelmarin karo heshiiskan xabajoojinta ee la sheegayo inuu meelmar noqon doono.
Waa gartay. Faahfaahintaas marka laga tago, maxaa kaloo lagu ogsoon yahay qodobada heshiiskan uu xambaarsan yahay ama hindisahani?
Faahfaahin kooban oo aanan si fiican u dhammaystirnayn ayaa Ku jirta heshiiska oo la xiriirta sida wax loo qabanayo iyo sida ay qodobadan 21-ka ah isugu xigi doonaan oo loo meelmarin doono, marka laga reebo xabad joojinta hordhaca ah iyo sii deynta maxaabiista iyo in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza loogu talagalay. Qoraalka ayaa waxaa ku xusan dadka reer Gaza inaan lagu qasbi doonin in ay barakacaan, kuwii hore uga tegay marinka Ghazana loo ogolaan doono inay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Hase ahaatee, wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin dadka reer Gaza meeshay tegi doonaan inta uu socdo meelmarinta barnaamijkan dhaqaalaha ah iyo qorshahan dhaqaalaha ee Trump uu soo jeediyey ee dib loogu dhisayo ee marinka Gaza.
Waa garta. Marka ma jira wax go'aama rasmi ah oo la gaaray?
Sarkaal ka tirsan Bariga Dhexe oo aanan magaciisa la xusin ayaa waxa uu sheegay wax la go'aansaday ilaa hadda ma jiraan. Waxan laga hadlay oo dhan waa wax guud weeye, mana jiraan buu yiri wax la isla gartay, laakiin waxaa loo baahan yahay arrimo badan in la xaliyo ka hor intaynan waxaana go'aan rasmi noqon. Aqalka Cad ayaanan weli ka jawaabin su'aalo hindisahooda la xiriira. Qaybo ka mida qorshahana waxaa lagu daabacay maalintii Sabtigii bog internetka ah oo uu leeyahay wargeyska The Times of Israel. Qaybo ka mid ah qorshaha Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah faahfaahin markii maxaabiista la sii daayo in Israa'iil ay sii dayn doonto 250 maxaabiisa oo ku xukuman madaxaha ku furta ama xabsi daa'in. Intaana waxaa dheer inay sii dayn doonto 1700 oo maxaabiistii Gaza laga qabtay wixii ka dambeeyay Oktoobar 7deeda 2023-kii. Qof kasta oo maxaabiisa oo Israa'iili ahna oo meydkiisa la hayana in lasoo wareejin doono, Israa'iilna inay soo wareejin doonto meydka 15 Falastiiniyiin ah, sida uu sheegay sarkaalkaasi.
Waa gartay. Intaa marka laga gudbo, marinka Gaza burbur baahsan baa soo gaaray oo waxaa la yidhaahdaa deegaanka burbur ballaaran baa gaaray oo ay qaadan karta sanooyin in la dhiso. Marka wax ma ka sheegayaa dib u dhiska marinka Gaza iyo burburka gaaray hindisahani?
Balaanka ayaa waxa uu carabaabayaa markii heshiiska laisla gaaro in gargaarka si buuxda oo dhaqso ah loo keeni doono marinka Gaza, waxaana ka mid noqon doonta in la dayactiro kaabayaasha sida biyaha, korontada iyo bulaacadaha, iyo in dayactir lagu sameeyo isbitaalada iyo goobaha cunnada lagu sameeyo oo sida foornooyinka, isla markaasna in la abuuro agab loo ogolaado ururinaya burburka ballaaran ee ka jira magaaladaasi, baabuur waaweyn iyo sidii wadooyinka loo furi lahaa. Laakiin wax faahfaahin uu ka bixiyey lama arko cidda hawshan amba qaadaysa iyo cidda shaqada maalgelinaysa. Sarkaalku waxaa kaloo sheegayaa gargaarka haddii uu soo geli doono marinka Gaza, kala qaybinta yay tahay in ay qayb ka noqoto hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adihii samafalka, mase waxaa kusoo biiri doona hay-ado kale oo caalami ah oo aanan xiriir lalahayn labada dhinac midna. Ma cadda in lagu dari doono hay-addan gargaarka bini'aadanimada ay abuureen Maraykanka iyo Israa'iil ee hadda dhulka shaqaynaysa, taasoo hadda gargaar koonfurta marinka Gaza siisa. Faahfaahino badan ayaa loo baahan yahay in la buuxiyo.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dhowaanahan arrimaha siyaasadda Falastiiniyiinta, waxaynu arkaynay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeelato oo soo kordhiyey. Marka qorshahani wax ma ka xusayaa dowladnimada Falastiin iyo aqoonsiga Falastiin?
Qorshaha ayaa waxaa ka mid ah abuurista maamulku meel gaar ah oo ay ka shaqeeyaan aqoon-yahano Falastiiniyiin ah iyo khabiiro caalami ah oo maamuli doona adeegyada laga fulinayo ee marinka Gaza. Hay-addaasi ayaa waxaa taageeri doona maamul cusub oo caalami ah oo uu abuuray Maraykanka, halkaa waa ku celinaya, oo uu abuuray Maraykanka oo wadatashi la yeelanaya dhinacyo kale oo aan magacooda la xusin, halka maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ku noolna laga dalbanayo in Ay sameeyaan maamulkooda inay dib u habeen ku sameeyaan ilaa iyo inta ay lagu wareejinayo in ay la wareegaan mustaqbalka marinka Gaza. Dokumentigan 21-ka qodob uu ku yaalo ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanku inay la shaqayn doonto dalalka Carabta ah iyo saaxiibadeeda caalamiga sidii loo sameyn lahaa hay-ad caalami ah oo ku meel gaara oo ciidankeeda leh oo la geenayo marinka Gaza isla markiiba, si ay arrimaha ammaanka Gaza ay u ilaaliyaan ilaa iyo awood ay Falastiiniyiintu leeyihiin loo tababarayo oo ay hawsha la wareegayaan.